Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhalinyaro, kusoo dhawaada cashirkeena xiga ee barashada Adobe Premiere Pro. Cashirkan waxaa iskula baran doonaa sidee muuqaal u keensanay softwareka Adobe Premiere Pro gudihiisa. Sida new project usoo sameysan waa isla aragnay. Cashirka labaad interfaceka waa isla barnay, sida panelka hadduu kaa baxo, effect haddii kaa baxdo mise close aad dhahdid oo macnaha usoo ceshalid intaa window tagtid aadan effect soo ceshaleed, waa isla barnay. Okay, marka waxaa isla barnoo kale micnaha in muuqaal cusub inta muuqaal aan kasoo gashan karno oo iyadoo micnaha hordhac ah facekan, program panel, timeline iyo project panel waa isla barnay. Marka hadda waxaa isla baraynaa cashirkan dhowr qaab aa muuqaal u keensan kartid Premiere Pro gudihiisa. Number 1, meeshaan waxaa ku qoran import media. Horta number 1 waa isla soo aragnay. Number 1 dhihin import media, inta filekan waa keensan kartaa, waa Control I waaye shortcutne. Halkan waxaa ku qoran marka project cashirka labaad Premiere Pro import media ku qoran. Marka okay, click ayaa ku siinaya meesha import media. Marka projectiga meeshuu ku yaal waa taqaanaa, soo maha? Anaad intuu i yaalaa hadda macnaha intaan muuqaal keensanaya safkan ugu horeeyo caasimi. Marka had kanaa calaameeyey, kanaa tegey, shifta qabtay, keligaasi. Marka intaan dhexda ku jirto uu calaameeyey. Marka waxaan leenahay open aan leenahay. Hadda sida maxaa ku keensanay? Muuqaaladii waa keensanay oo jiddaa soo mahal. Marka kor u qaadkan saan oo qaadi kartaa yaa meeshaan fiiri. Marka kusoo baxa fiiri, waa ku aadinaya laba falaara kusoo baxaysa, waa wada kartaa dhinaca dhinaca artaa wada kartaa. Taasna micnaha waa jirtaa. Okay, saasna waa samey kartaa. Marka hadda waa ku raadinaya, marka muuska ku raadinaya, fiiri, tartiib waa ku raadinaya. Marka hadda saan ma laha, laakiin hadduu laba falaar ku saaro kor iyo hoose, kor waa wadi kartaa. Hadda waa baratay stepka labaad ah micnaha muuqaal ku canceleed. Step koowaad waxaa dhahay waa file, cashirka hore u ahay. Kan stepka labaad waaye importa dhahday, waa keensatay. Haddana ma jiraa qaab kale aan muuqaal ku keensan karna? Ha, wuu jiraa qaab kale. Macnaha hadda saddexdaas qaab iyo afartaas qaab maxaa micnaha u baranaynaa mataqaanaa? Haddaa mid iloodin inaa mid kale iloobinaa la rabaa. Marka waxaa leedahay shortcut isticmaalna. Marka computerkaaga Control I, xarafka I fiiri asifaanaya, control aa qabanaya iyo xarafka I. Okay, marka intee dhigi kartaa niyo? Hal mar waa intusaa on screen aa sheegaysid ma fahmoono. Marka screen keyboardka niga tusaa. Marka sidaad u jeed keyboardka waa kanaa, control waa kanaa, control computerka control intuu kaga yaalaa mise intuu kugu yaalaa? Marka intuu kugu yaalaa mise meeshan uu ku yaalaa? Control waa kanaa, xarafka I ah. Marka I waa kanaa, marka U waa intuu waa kanaa, U inta ka xigaa. Marka xarafka I waa kasaa. Marka on screen aan nagu tusay, control I waa kasaa. Marka wax walbana waxaa nagu tusaa on screen. Alt waa kana, control, shift, caps lock la sheegaya waa kana, tab waa kana, easy waa kana. Okay, marka delete waa kana, backspace waa kana. Waa isla arkaynaa. Marka wax walbo micnaha ay tus itaabsii waaye keliya maaha control I qabo, control I dheh maaha. Control waa kana, CTRL aa ku qoran, alt waa kana, ALT aa ku qoran. Meeshan window waaye, meeshan shift sheega waa kana, waa isla baranaa. Shift 5 hadday dhahay, shift F5, shift F7 hadaa maqal soo maha. Shift waa kana, 5 na waa kana, shift 9, shift 7. Okay, marka hadda control I, marka control I, marka control waa qabanay hal mar control kaysid ayaa ku xijinaya. Marka okay, marka control plus I saasna waa dhigi kartaa. Marka wada waxaa isla barnay shortcutka on screen. Marka naga xir, marka un baan hadda marka waxaa taabanaa control I, waad aragtaa. Marka toos waxaa soo booday muuqaalkan soo haddana intaana keensanaya. Marka haddana muuqaalkana click sii. Marka kan muuqaalkan hadda mouse ku hayo ee inta udhexeysaa rabaa, shift aa qabanaa, keligaa siinaa. Marka maxaa ii calaamisma? Marka intii aad rabay open ayaa leedahay. Marka okay, aad muuqaalada soo geli waksaa. Marka maxaa kusoo geli? Control I aa kusoo geliy, isla fahanno. Control I ne on screen waa nagu tusi. Marka haddana control Z dheh. Okay, control Z. Marka waxaa tegay meeshaan waxaa qoran undo iyo redo. Okay, hal mar control shift Z ii dheh. Muuqaaladu ku jiraan soo maaha? Haddaa rabo inaan muuqaaladan ka laabto, meeshaan edit tag, undo haddaad taabto waxna waa baxayaan. Fiiri, undo taabo hal mar, undo mise control Z undo, wixii dhan way laabteen. Control Z waa dhihi kartaa hadda. Haddana control Z on screen aan iskula aragno. Control Z waa maxay? Control waa kana, Z waa tanaa. Marka intaas waa control Z. Control Z waa marka inaad wax ka laabatid aad rabtid. Haddaa rabtid wixii aad ka laabato haddana inaad soo celiso mar labaad, control shift Z aad taaban. Haddana fiiri, qoraal aa qortay mise muuqaal aa soo gelisay, waa ka laabatay, control Z. Isla waxaa rabtaa inaad wixii soo celiso haddana, control shift Z. Haddii haddaad taabto control shift Z, waxaa soo laabanayo muuqaalada soo laabanayo. Waa isla aragno. Marka isla aragno, control shift Z, muuqaalada soo laabteen. Control Z way bixeen. Control shift Z way soo laabteen. Control Z way bixeen. Control Z wixii baxa waaye. Control shift Z wixii baxay inaa soo celiyo waa. Marka waa isla fahanna. Marka hadda control Z iga saar. Marka ma u baahnin. Hadda waxaa bartay qaab saddexaad aa muuqaal ku cancel lahayd. Qaabka koowaad muxuu ahay? File inaad tagtid, import aad dhahayd, waa isla aragnay. Haddana adoo micnaha projectigaa joogo inaad import taawatid.
Aa muuqaal keensatid, waa isla aragnay. Haddana waxaa isla barnay shortcut Control I aa muuqaal ku keensan kartid, waa isla aragnay. Hadda marka qayb stepkii afraad waaye. Maxaa sameynaynaa? Okay, waxaa imaanaya computerkaaga folderka oo ka yaalo. Waxaa imaanaya computerkaaga folderka oo ka yaala macnaha muuqaalka. Kasoo qaad muuqaalka wuxuu yaalaa folderkan uu yaalaa. Marka waxaa rabaa inaa keensado Premiere Pro. Maxaa sameynaa? Muuqaalkaa soo jiidaa, drag and drop aa la. Marka waa kor keenay softwareka. Anaad iima shaqeynayo, cilad aniga haysta waaye, laakiin adiga 100% uu kuu shaqeynaa. Softwareka kor keenay, meesha projectiga ku daynay. Hadda ujeeda aan guduud waa soo maha? Cilad computerkayga haysta waaye, cilad adiga ku haysta maaha. Waxaa waaye waxaana waaye stepka afraad waaye. Kabaqin anada iima jeelin, waa ujeeda soo meesha calaamad guduuda hoos iga muuqato, softwarekii guduud noqday. Waa cilad macnaha computerka haysto. Okay, marka dhinaca softwareka nama aha, computerka waaye, computerka gaming waaye, update iskaga baahan yahay marka. Okay, isla fahanna. Marka hadda waxaa isla baranay afar qaab oo macnaha muuqaal aa u keensan kartid: waa drag and drop, Control I, import iyo adoo file tegaysid. Marka okay, marka cashirkeena maanta intaas uu ku ogyahay. Waxaan oo baranay casharada xiga.